Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda Xilguntada Miidiya ku xidhan, soo dhowaada. War waxaan idiin hayaa xasaasiya, warbixin innaba aan caadi ahayn aan idiin wadaa. Dadka sida loo dulmiyo iyo siday xaaladdu u kala duwan tahaan kuu hayaa. War share garee, war like garee, war weelmal walbaba geli. War maanta waxaan kuu soo helay arrin emergency ah oo biyo kama dhibcaanaan kuu soo helay, xaqiiqdan kuu soo helay, dad badan oo Soomaaliyeed waxa ka qarsoonaan kuu soo helay. Saraakiishii qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad loo xidhay qabiilkoodaa maanta kuu wadaa cidday tahay. Xasan Shiiqaa naga laaye, Mahad Salaadaa naga laaye, dadkii waa waree qayladhaanay afka ku shubatay. Maantaan rabaa raggii dadka badan ay ka dhinteen qabiilada saraakiisha meesha xukuntaan rabaa inaan kala baro iyo qoladay ahaayeen cidday ahayd. Dadka Soomaaliyeed in la dulmiyo oo been laga sheego oo war xasaasiyada la soo dhexgeliyo oo qabiilada la isnacsiiyo ma fiicna. Dowladnimaday ay dib u dhigaysaa, darisnimaday dib u dhigaysaa, wax walbay dib u dhigaysaa. Kulliyadda Jaalle Siyaad ee maalindhood qaraxu ka dhacay waxaa taliye ka ahaa oo kulliyadda taliye ka ahaa horta nin shiiqaala oo Hawiyaha taliye ka ahaa. Waxaa taliyaha heeganka ah oo taliyaha heeganka ka ahaa, waana xidhan yaha ninkaas taliyaha la socoyaa ise kaa hoos bixin iga xisaabso. Nin shiiqaalo ahaa ninka taliyaha heeganka lahaa oo maalintaas ku qornaa, labada ninoo ku qorneed oo wax alla wixii soo galayo wixii ka baxa ay ku shaqo lahaayeen. Ninna Biyomaalu ahaa, waa gaashaanle, may waa taliyaha ururkuu ahaaba, raalli ahaada, Biyomaalu ahaa, ninna Raxan weynu ahaa. Xasan Shiikh marka niman Biyamaala iyo Mahad Salaad niman Biyamaaloo la laynaya, ma nin Biyamaal ay kala sii dhiilgareeyeen? Waxaa caqliga bini'aadamka geli karaa dadka loo soo sheegaa. Dadka cuqdadda lagu ridaayo oo ummadda Soomaaliyeed cuqdadda la kala gelinaayo ma fiicna. Dadkii meeshaas ku dhintay 14 sarkaalaa u xidhan. 14-ka sarkaaloo xidhan ninba ninuu sheegay, ninba ninka kaluu soo gudbiyey, ninba ninka kaluu sii sheegay, ninba ninka kaluu sii sheegay. 14-ka sarkaaloo xidhan qaaraa madaxtooyadii Soomaaliya laga soo qabtoo loogu dhaca, ayakaana isi sheegeen. Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Raxanweyn iyo Mirifle, qolo walbayna leeyihin, qabiil walbayna leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan baro nimankii Nabad iyo Nolol la dhihi jiray oo dawladdii hore oo laga awood badiye ahaa, dacaayaday wadaan. Qaraxa maalin dhoweed soo gala kuliyadda Jaalle Siyaadna raggan aya ka adeegsanayey, wayna ku markhaati fureen. Baaritaanka hore dhici koobaadaana laga ogaaday. Raggii saraakiishaa la qabtaana wixii adeegsanaya sheegay, ninba ninuu ku qarxiyey, ninba ninuu sheegay. Nabad iyo Nolol nimankii la dhihi jiray dacaayadda tirada badan ee qoraayaan, waxyaalaha badan oo been abuurka ay soo gudbinayaan, ummadda Soomaaliyeed jahawareerinayaan, ciidan ee ayaku saaxiibbadooda oo ciidanka ugu jira adeegsanayaan. Ujeedkoodana wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka khawaariijta ay joojiso. Dagaalka khawaariijta Xasan Shiikhow jooji, jooji oo maldahan ayaa Xasan Shiikh lagu wadaa. Wallaahi bilaahi inaana maanta Ilaahay baan ka cabsanayaa isa dembi igu noqonin. Nimanka Nabad iyo Nolol yidhaa waxay wadaan Xasan Shiikhow dagaalka khawaariijta jooji, haddaada joojinna farsamo kastaan kuu adeegsanaynaa, nuuc walbaan kuu adeegsanaynaa taagan yihiin. Dagaalka khawaariijtana ummadda Soomaaliyeeda lagu xoraynayaa. Xasan Shiikh guri oo asagu leeyahay, guri uu asagu leeyahay la xorayn maayo. Jalalaqsigu ku dhasa Xasan Sheekh Maxamuud waana nabad dabcan. Jalalaqsi cadowna ma duldegana, guddoomiyaha ka taliya. Ummadda uu xoraynaya, dhulkuu xoraynayana waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Nimankii saraakiisha maalindhood beesha galay, nimankii Nabad iyo Nolol ahaa adeegsanayey, waa la soo xaqiijiyey. Baaritaanka horedhic koobaad waxaa lagu helay, horedhiciisii koobaadaa lagu helay raggii adeegsanayey. 14-ka sarkaal oo xiran ayakaa isi sheegay. Ragaa madaxtooyada xataa loogu taga Soomaaliya. Anugu been ma soo gudbiyo, runtaan sheegaya. Ninka isdhihi doona xil guntada beenuu soo gudbinaya, warkayga dib u sii raac, soo baar. Madaxtooyadii Soomaaliya rag lagu taga xataa, raggaas ayakaa isi sheegay, qofna ma soo qaban, ninba ninuu sheegay. Mahad Salaad marka ma madaxtooyadu wuxuu geystay, ma madaxtooyadu wuxuu geystay nin khawaariijta la shaqaynaya? Mase Xasan Shiikha madaxtooyada asagoo la dagaalaya khawaariij, nin khawaariij la shaqaynayuu madaxtooyada geystay? Caqli gala bini'aadamka loo soo sheegaa, runaa loo soo sheegaa, wax bini'aadamka ka dhaadhici karaa la soo gudbiyaa.
Been haddaad wadid oo wadid oo wadid, adduunka iyadaa ugu loga gaaban, wayna soo afjarmaysaa. Dacaayad dagaalka Xasan Sheekh Maxamuudow aa kula jirtid jooji. Khawaariijta oo maldahan ay wadaan nimankii ayakaa nabad iyo nolol ahaa, wax kalena ma wadaan, tabar kalena waa ka dhammaatay. Maantana meelaha waxda iiga qoranaysiin nabad iyo nolol. Siyaasadda Soomaaliya isbasiina hadday ka noqoto, siyaasaddanba weligay ma falaqaynayo, weligay dambe ma soo hadlaaya. Isbasiina hadday ka noqdaan, mustaqbalkoodii waa ruugeen, waa laqeen. Aniga askarta Soomaaliya micnaheedaan rabaa nabad iyo nolol maanta inaan baro. Nabad iyo nolol askarta Soomaaliyaan barayaa. Askariga Soomaaliya tuutuu gashaday, wuxuuna dadka Soomaaliyeed u ballanqaaday inuu dhiiggiisa u bixiyo. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday inuu dhiiggiisa oo u huro oo cadowga ka dufaaco. Hadduu dhintana in lagu dul ooyo maahan. Asagaa dhiiggiisa huray, asagaa inta joyskiisa soo doortay yidhi anaa dhiiggayga u bixinaya ummadda Soomaaliyeed, sifaduu raba hadduu ku dhinto. Waa askari Soomaaliyeed oo ku talagela dhiiggiisa inuu ku difaaco ummadda Soomaaliyeed. Wabaa iyo qaaq iyo cuuc iyo caac inaa marka dadka Soomaaliyeed lagu jahawareerin kara mana suurtagal ma noqonayso. Askariga Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u soo labistay, cadowga inuu ka xoreeyo u soo labistay. Ummadda Soomaaliya lama siyaasadayn karo, qof gooni umale, dad gooniya male, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Madaxweyne kastoo yimaadaa xukuma, taliye kastoo yimaadaa xukuma, sarkaal kastoo yimaadaa xukuma. Lama siyaasadayn karo, qabiil male. Askartu waa dadka qaranka Soomaaliyeed ay u dhisan yihiin oo ka dhexeeya. Askarta tuutaha wadata aan rabaa marka dadka maanta inaan saas u baro. Hadduu dhintana qabiil maahan, qaranka Soomaaliyeed oo ka dhintay. Hadduu nool yahana qaranka Soomaaliyeed u nool yahay. Taas markaan uga soo gudbo, askarta Soomaaliyeed, nimanka nabad iyo nolol la yidhaahdo, xisaabta askarta Soomaaliyeed oo tuutaha wadatoo dhimanaysa waxaa adinka intay iska daysin oo meel dhigtiin, Injineer Yariisow meel iigu soo sheega dowladdiinniyuu ku dhintay. Raggii gobolka Banaadir u shaqaynayo qawaariijtaha qorateen oo hadda laga qabtay oo gobolka Banaadir laga qabtaa dilay oo gacantiinnaa ku disheen, meel ku soo sheega. Jenaraal Galaal meel ku soo sheega. Xisaabta inku maqan oo tirada badan, ilmahaas ilman oo xilligii dowladdiinna ay jirto oo xelada xalan oo nabadda dhex taagneed, meel ku soo sheega. Waxaa meel ku soo sheegtaan dadkii madaxda Ikraan Tahliil oo raq iyo ruux lagu hayn oo meel alla meelay ku maqan tahay cidna ay taqaano la arag. Xisaabtaasaa inku maqan, dad nool noola inku maqan oo bili'aadana oo dad dhaleen. Aamina maxaa Cabdiya inku maqan, xildhibaanadii qaaliga aheed oo baarlamaanka Soomaaliya markay ka hor istaagto maadii cilmiba ku qodbayn jirtay kuna hadli jirtaa inku maqan. Ummadda Soomaaliyeed oo inku maqan meel ku soo sheego oo nool nool oo disheen oo sida gacanta dadban aa ku disheen. Annaka askar Soomaaliyeed aad 7 14 beri nagu dhowr iyo toban maalmood ama 10 beri ku dhow aa ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gadaysaan Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad inay dileen oo ay mishimeen. Heer waxay gaarta xataa Sheikh Aadan Madoobe inta soo hadlo ou yidhaahdo dowladda waxaan uga fadhinaa inay ka soo jawaabto. Dowladda kursiga ugu qaalisanaadaa ku fadhiya niyo golihii baarlamaankaad ku fadhidaa, golaha baarlamaanka oo loogu talagalay madaxweynaha ruuxiisa inuu runta u sheego, ra'iisul wasaaraha ruuxiisa inuu runta u sheego, qolo walbana dhalay oo asagu meesha keenay ayaad kursigeedu ku fadhidaa. Waa golaha baarlamaanka ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan kursigiisaa ku fadhidaa. Marka dowladda amar ka sugaysay iyo dowladda xukuumaddaa wax ka sugaysay, golaha wasiirrada adigu dhashay, wasiirkii adigu aad dhasho, wasiirka koowaad adigu dhasho, ra'iisul wasaaraha ahaa, madaxweyne adigu aad dhashay oo aad soo dooratay, haddaad tiri waxaan uga fadhinaa, ii sheeg jawaabaan uga fadhinaa, dulanaan u arkaa la wada maleegaayo. Ninka labaad oo maaragtay heeganka maalintaas iska lahaa kuliyadda Jaalisiyaad, nin raxan weyn oo ahaa, Sandheeraa la yidhaahdaa. Ninka koowaad oo heeganka iska lahaana Biyomaal oo ahaa, oo heeganka ururka iska lahaa oo dhan iska lahaa. Ninka taliyaha xerada ka ahaana Shiiqaalo ahaa. Saddexduna waxaa ku shaqaynaya nimankii nabad iyo nolol, guruubkii nabad iyo nololayna ahaayeen. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa og yahay baaritaanka hordhacaana ayakaa intaas markii la qabtay ayakaa 14-ka kaloo dhan sheegay oo lasoo qabtay oo loogu tegay ilaa madaxtooyada lagu tegey. Xasan Sheekh marka nin taliya, nin ii sheeg askariya oo u jooga madaxtooyada dhexdiisa asagoo khawaariij la dagaalaya oo khawaariij saa aragtay u galay, aa nin khawaariija u joogi lahaa miyaa madaxtooyada? Waa u joogi lahaa miyaa? Dadka bini'aadamka caqliya loo keenaa, caqli. Cuqdadda dadka Soomaaliyeed la kala gelinaya ha la joojiyo. Dagaalka khawaariijta nimanka raba in la joojiyo sida dadban loo joojiya la rabana ha joojiyaan. Dagaalka khawaariijta ma joogsanaayo. Maraykan adhiil loo sheegay, Maraykan wax loo sheegana ma joojiyo. Markabkiisa shidaalka qodi lahaana Hobyo korkeeduu taagan yahay. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaa asagaa wuxuu yidhi khawaariijta meel kastaan ugu tegayaa, meel kastaana ku duqaynayaa, meel kastaana ku garaacayaa. Bar waa hadalkaygaas u fiirsada. Dhiil Maraykan hunguri loo sheega Maraykan Adoo Soomaaliya oo adduunka tuugsada ma hor istaagi kartid. Ninkii xaniyaha weynaa oo xaniya caddaan Maraykan ah ku jira dagaalka, Turkiyaa ku jiro, Bayrakdaara ku jirta, Imaaraadkaa ku jirta, waxaa ku jirta qolo walboo saas u garaacaysa nimankaa khawaariijta. Adeeroo, annaku nimankaa khawaariijta cid walbaan u adeegsanaynaa oo ka awood badan, cid walbaan u kaashanaynaa ka awood badan. Cid askartannada inay ku garaafowdo ma rabno. Waxaan rabnaa askartu xoolihii Daa'uud iyo Wacaysle meeshay daaqi jireen ur ay la daaqi la'yihiin maantay. Meeshaa la yidhaahdo Ontorey iyo meeshaa la yidhahdo Cali Heello, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la yidhi meydka daadsan waraabihiyaa ka dhargey. Waraabihii xaggaas u jooga Abgaal way dhargeen, nuucu ahaaba waa dhargeen. Saasaan rabnaa annaka nimanka in loo galo, la baaba'sho tuugada oo tuugadu dhashay, Ilaahay ka dheeraaday, qaa'imada ummadda Soomaaliyeed inta dila dhahaya gaalaan laynay, oo dhowr iyo tobanka sane dhegtannada ku shubaayey gaalaan laynay, oo waxaa ogeeday nagu sameeyey oo cadowga ah oo weli ku sii adkaysanaya inay yihiin muslim oo aan muslimka ahayn. Culummadii Soomaaliyeedoo dhan aa isku raacday. War Soomaaliya majaahileenaa tihiin? Culummadii Soomaaliyeedoo dhan aa isku raacday inaysan muslim ahayn, in la iska dhicin karo, inay gaalo yihiin aa la isku raaca. Maxaa u suganaysiin marka? Ninkii diida oo maanta yidhaahda ha la kaalmeeya khawaariij, dagaalkeedana la qaadi maayo, waa gaal kale. Anaa caddaynaya, muslin maahan kaas. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda in la daasuu rabaa. Anigoo xil guntadaa waxaan xoojinayaa dagaalka khawaariijta. Ninkii qaada, ilaahumaa Xasan Sheekh Maxamuud soo afjaro, ilaahumaa madaxweyne kale ka dambeeya noqdo. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa garab istaagayaa. Qabiil ku garab istaagi maayo, jufo ku garab istaagi maayo. Waxaan ku garab istaagayaa inuu ummadda Soomaaliya cadow ka dulqaadayo. Bal hadalkayga u fiirsada. Dulun ma wada aniga, qofna ma dulminaayo. Nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo xisaabta ku maqan markay soo keenaan oo ay Caliyara ayaan dhowood intuu fakiye uu yidhi annakoo laba guruuba oo surwaalla gaagaab la yidhaahdo iyo guruub kale oo maaragtay dowladdii Farmaajo ururkiisii ah, annakoo aan isku biirna, dadaan kala dilna, wasiirraan kala dilno, guddoomiyaalaan kala dilna. Caliyarana la handaday oo la yidhi Caliyow, xisbigan kaa saarna, waxa rabta wuu sheegi karaa. Waayo micnaheedu hadduu xisbiga Caliyare ka baxay asagoo sir qarxin raba, micnaha wuxuu sheegay la rumaysan maayo, xisbigii waa ka saarna waayo. Laakiin wallaahi bilaahi talaa, Cali siruu hayaa. Cali waxaa u fiican mustaqbalkiisa, maadaama ay xisbigii ka cayrsheen, Cali waxaa u fiican inuu wixii uu hayo uu soo gudbiyo. Waa laga iibsan karaa. Cali kaashi u joogtaa. Wuxuu soo qoraya Cali dan uguma jirto. Inuu sirtii dadkii la laayey ou iibsado oo siyaasiyiinta ka iibsadaa dan ugu jirtaa Cali. Siyaasiyiin xataa uma baahna. Xaquuqul islaamka intuu u taga hayadaha xaquuqul islaamka wuxuu ka sasan karaa bilyan on bilyan. Siyaasadoo dhan uga bixi karaa, lacagta adduunku ka heli karaa. Cali hadduu xog hayo oo xog rasmi hayo oo dadkii la dilo uu wax ka og yahay oo Ikraan Tahliil wax ka og yahay oo Injineer Yariiso wax ka og yahay, kolley gacantiisu ma dilin, laakiin qaabkii loo mishimay hadduu og yahay, Cali ha soo gudbiyo. Mustaqbalkiisa siyaasadeedaa ku xidhan, mustaqbalkiisa iyo noloshiisay u wanaagsanaanaysaa, sharaf weyn ay u yeelanaysaa, taallaa loo dhisayaa Cali hadduu intaas soo sheego. Sababtoo ah dadkaas waxaan aaminsannahay dadkii lagu laayay kuwa hadda gobolka Banaadir inay laga qaqabtay inay yihiin oo khawaariijta u shaqaynayey oo maaragtay gobolka Banaadir hadda laga qaqabtay. Ma yeelayno annaku dad xilligii Farmaajo la qoray oo ah Injineer Yariisow aan la joogo, la shaqaynayo, gobolka Banaadir kala shaqaynayo, gabar indhala aad dishay yeeli mayno, suurtagalna ma noqonayso. Galaalaa la weeraray oo macnaha hoteelkiisii lagu dhex dilay, khawaariijaa soo gashay hotel kaas hebelana yeeli mayno. Gabadhii ilmahaas ilmanaheedoo xerada Xalana dhex taagan oo nabada oo xabaddii la dishay weliba la gartay qoladii soo riday iyo qorigaas cidda haysata, xabaddii dishaa la garta, saa baaritaan loo diiday. Markay baareen qolada oo isheeg oo degan amas meeshaan la yidhaha xerada Xalana degan, xabaddii markay garteen oo qorigaan cidda haysata keliya ay garteen, waxaa la baari maayo, waa lagala wareegay hawshoo dhan, waa laga wareegsaday. Adeer macaano, waxaasoo dhan oo dulunaha ka dhacay Soomaaliya. Markaasaa maanta waxaa la rabaa in laga dhaadhiciya askari tuuto wata oo waddankiisa u dhimanaya oo yidhi dhiigga aan u bixinayaa waddankayga. Waxaa la rabaa maantay ina laga gado ummadda Soomaaliyeed nin shakhsiyaa dilay oo rag shakhsiyaasiyiinaha dilay oo waa la kala aarsanayaa la rabaa in laga gado. Yeeli mayno, suurtagal noqon mayso. Xil guntada xaqiiqadaa ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa. Xasan Shiikow, maxaad ula dagaalaysaa khawaariij? Xasan Shiikow, khawaariij maxaa ula dagaalaysaa? Ka bax dagaalka khawaariijta oo maldahan ayaa socota. Mana yeelayno khawaariij, ummadda Soomaaliyeed laga dulqaadayaa. Shacabka Soomaaliya haddii la raba in la xukumana, khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dul fadhidaa. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Anoo shaqadii sii gelaayaan idin soo qabtay, waan idinku kalsoonahay. Waan iska dhicinaynaa cadowga, waan iska dhicinaynaa cadowga, waana dagaalamaynaa. Af iyo adin aan ku dagaalamaynaa, adiguna afku ku dagaalan.
Aniguna afkaan ku dagaalamayna, adiguna qoriga ku dagaalan. Askariga tuutaha wato Soomaaliyeed lama siyaasadayn karo, labana maaragtay wixii la rabana lagama dhaadhicin karo. Ummadda Soomaaliyeed oo adeegaa tuutaha dhiiggiisa isaga u baxshay, sifaduu raba hadduu ku dhinto oo xataa askari kaloo askarta ku jira oo xabad ku dhufto, adeerow, dhiiggiisa asagaa soo baxshay, asagaa qalinka isku qoray. Askarta ragga yaqaanaa yaqaana, raggaasaan la hadlayaa. Lama siyaasadayn kara askarta Soomaaliyeed. Dhiigga Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed weeye, difaacoodii qaranka Soomaaliyeed iska leeyihiin. Madaxweyne kastaa u imaanaya, madax kastaa u imaanaysa, taliye kastaa u imaanaya, nuuc walbaa u imaanaya. Waa xil guntade oo idin dhahaya ammaano Allah. Waa wakhtigan wakhti lamida oo aan isku kulan lamida oo aan meesha ku soo laabanno. Ilaahay idankiis waddankanaga guul baan u rajaweynaa, qawaariijtoo laga qaadaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.